Guddiga dhaqanka mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa maanta hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka lala doortay, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Guddiga dhaqanka oo warfidyaenada kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay qabsoomidda doorashada. Guddigan dhaqanka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Waxaa kalena hambalyaynaynaa, halkaa hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay hambalyo, Ilahay xilkaa inoo fududeeyo. Waxaan ku talinaynaa oo laydinka fadhiyaa dawlad taya leh inaad soo dhistaan, dawlad taya leh oo waddanka kor u qaadda oo wax qabata oo ummadda wax u qabata, dabagelkeedana leh. Waan nagu hambalyaynaynaa, waan ii ducaynaynaa. Xilka Allah idinku asturo, xilka Allah idinku asturo, Allah idinla qabtaan leenahay. Waxaan sugaynay ku daraynaa dibudhac ayaga waxaa noogu wacan. Waxaan sugaynay dhawaqa madaxweynihii hore, madaxweyne hore ayaan sugaynay, Muuse Biixi Cabdi baan sugaynay. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kuu hambalyaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Xaqa Allah kugu sugo, cibaado fiican Allah kugu sugo. Waxaad samaysay laba doorasho oo qiimo leh oo adag baad ayaad ka soo gudbisay waddanka, tii hore ee baarlamaanka iyo lookalka iyo tan hadda. Waa laba doorasho qiimo leh, taariikhday ku gashay. Ninka lagama masuugo waxqabadkiisa, taariikhday ku gashay.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha iskuu keenay goobtan ka kharqabta ee aan ku hambalyaynayno doorashadii sharafta lahayd ee ay ku guulaysteen Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cali Aw Cabdi. Intaa dabadeed waxa weeyaan waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa kale oon hambalyaynaynaa madaxweynaha ka degey madaxweynenimadii oo xilka ka degey oo si sharaf leh u hambaliyeeyey madaxweynaha soo baxay ee cusub. Intaasaanu hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay doorashadii madaxtooyada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxaan hambalyaynaynaa shacabka Somaliland ee doorashada quruxda badan leh ee caalamku waxa weeye majeertay ay u dhacday. Mar labaadkana waxaan hambalyaynayaa oon hambalyaynaya annagoo ah guddida beelaha Habar Cafaan madaxweynaha Somaliland ee ku guulaystay doorashada, Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa weeye Maxamed Cali Aw Cabdi ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baan hambalyo iyo duca u diraynaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa Ilaahay maxaan ku dhahay guusha ballaadhineed gaadheen. Waxaan idinku ducaynaa xilkaa Ilaahay inuu inagu asturo.
Madaxweynaha cusub ee xilka ku guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan hambalyaynaynaa dawladda cusub ee dhalatay. Odhan maayo anugu madaxweynaha hele, dadweynaha helay dawladdaa. Dadweynahaan u mahadnaqaynaa, dadweynahaan u mahadnaqaynaa sida quruxda badan loo codeeyey, sida naxli la'aantaa u codeeyey ee maanta cod aan la arag ku soo saaray madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay shaqadii laga shaqeeyey dad ka shaqeeyeenna way mahadsan yihiin. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dee maanta adaa madaxweynaha, adiga ku-xigeenkaaga waan nii hambalyaynaynaa. Shaqadaasi aad bilo wanaagsana, shaqa wanaagsan inay noqoto, ballantii aad qaadayna inaad sideeda u fulisaan kaa doonaynaa. Waana layskugu iman doonaa dee golaha.
Annagoo ah guddidii 24-ka beelaha Habar Cafaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waa guul weeyaan, annagaa guulaysannay, idinkaa guulaystay, idinkaa guulaystay, iyagaa guulaystay. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaan hambalyo, hambalyaanu leenahay. Xilka Allaha idiin dhib yareeyo.
Hambalyo iyaannu hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan dadaalkii aan galnay iyo hedalkii aannu galnay guushii ka soo baxday ayaan hambalyaynaynaa. Dhammaan waxaan hambalyaynaynaa Somaliland ayaan hambalyaynaynaa. Somaliland way guulaysatay, waxay gashay doorasho, doorasho aan ma garanaysaa xagxagasho iyo buuq iyo isqaqabsi aan midna lahayn. Waa dad aad iyo aad ugu bislaaday, waa dad ma garanaysaa aad iyo aad ma garanaysaa u karaamo badan, sida quruxda badan lee u codeeyeen ayaan ugu hambalyaynaynaa guud ahaan Somaliland.
Madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan leenahay hambalyo.